Ciidamada Gorgor diiday in Jenaraal Odowaa xilka laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diray fariin adag. Wasaaradda Gaashaandhigga oo laga abaabulayo qorshe culus iyo saraakiil la xiriiray Xasan oo u sheegay inuusan bedeli karin Odowaa. Soomaaliya sheergaraya warbixintan weyn. Way kaceen ciidankeenii qaranku, wacyiga jira ay fahmeen in la keeno inaan duruuftooda ogeyn, ayna iska diideen. Muuqaalka dhaca oo dhiirigeliya geesiyaasha furinta dagaalka taagan. YouTube-keena Galwareedna subscribe soo saara. Xogo la yaab la yaan idinkaga haynaaye, saraakiisha ciidamada Gorgor tallaabo adag ayay qaadeen. Muuqaalka dhaca aan ku bilaabo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa diiday in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadis ku sameeyo, iyaga oo ka war helay abaabul xoogan oo ka socda Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu xagaladaacinayo howlgallada socda iyo dhiirigelinta ciidamada uu u hayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay sheegeen inaysan marnabo soo dhaweyn doonin sargaal kale haddii loo magacaabo taliyaha ciidamada, iyo Jenaraal Odowaana meesha laga saarayo. Arrintaas ay ku tilmaameen inay noqon doonto mid cawaaqib xun uu ka dhexli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin adag ay u direen, waxayna wasaaradda gaashaandhiga markaasi ka abaabulayaan qorshe haddii ay soo baxdo warqadda xilka qaadista Jenaraal Odowaa ay kaga hortegayaan khatar ay ku jirtaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna fariintan loo diray ayaa ahayd goodis, isagoo oo hadda ku qasban, sidaan xogahan ku helayno, inuu u daayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu si ahdo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa sheegay in ay wacd ku marayaan inaysan marnaba ogolaan doonin in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laga dhex saaro, aysanna ogolaan doonin in loo soo magacaabo sargaal kale oo aan duruuftooda iyo xaaladahooda waxba kala socon. Sidoo kale saraakiishan oo qaarkood nala soo xiriir ayaa waxa ay noo sheegeen fariintay u direen Xasan Sheekh Maxamuud inay gaartay, haddii uu qaadan waayana inay qaadi doonaan tallaabada ay ballan qaadeen oo ah inay gebi ahaanba Villa Soomaaliya galaan, isla markaana ay howlgab ka dhigaan madaxweynaha, ayna talada awood kula wareegaan, sida ay qorsheynayaan saraakiishan Xasan Sheekh Maxamuud fariinta u diray. Waxay sheegeen inay heleen xog ahaa in xilka laga qaadayo taliya Odowaa Yuusuf Raage, laguna wado in loo magacaabo sargaal kale oo aan duruufta ciidanka waxba kala socon. Arrintaas ay ku tilmaameen mid markaas sababi doonta in dalka uu galo xaalad kale oo khalkhal ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shallaayo haddii uu tallaabadaasi isku dayo inuu qaado. Ciidamada ayaa sheegay in Odowaa Yuusuf Raage maalintii xilkan loo magacaabay ilaa iyo hadda uu ahaa sargaalka ugu kalsoonida badan ee ciidamada ay la shaqeynayeen, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana wax badanna fahamsan, islamarkaana ciidamada ku hogaamin kara dareen dowladnimo, wadaniyad, furmaha dagaalkana la tegi kara si uu garab istaag uga muujiyo. Waxay sheegeen siday xogta ku heleen in lagu wado in nin oday ah oo waayeela oo aan saraakiisha ciidanka xogtooda waxba ka heli karin, islamarkaana aan tegi karin furmaha dagaalka, ee rabeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay usoo magacaabaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas ayuu sheegay inay gebi ahaanba diideen. Ka hortag ay sameeyeen oo noqon doono mid ay ku guuleysan doonaan fariintaas, hadduu Xasan Sheekh qaadan waayana ay sababi karto in ay wajihi doonaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi mar kale ay talada dalka wareejin doonaan iyaga oo ka xun. Saraakiishan ayaa sida ay qorsheynayaan xogaha hoose nagu soo gaarayaan waxay tahay inay Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula dagaalamaan xukunkiisa haddii uu tallaabadaasi ay kaga digeen qaado. Shagareeya xogaan qaybta falan gulubda wartiin tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.